Qofka howlgabkii hadduu geeriyoodo inay dhexlayaan ehelkiisu, gaar ahaanna weliba uu sii sheegayaa carruurtiisa iyo xaasiskiisa, oo tusaale ahaan xaasiskiisu ay sii noqon doonaan inta ay ka dhimanayaan iyaguna inay runtii noqdaan kuwa qaadanaya howlgabkaas. Carruurtana da' buu ku xidhaya. Xeerka shaqaalaha dowladda qaranku wuxuu sheegayaa qofka shaqaalaha inuu ku howlgabayo 65. Marka waxaan la akhriyaynaa xeerkii kan xeerkii ka horreeyey. Shaqaalaha howlgabka noqonaya sanooyinka soo socda waxaan naqaanaa laba kun laba sanadka 2024-ka waxaa gelaya 1517 qof. Sanadka 2025-ka waxaa gelaya 1821 qof. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa runtii doodii aad geliseen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo aan dhegaystay oo aan jeclahay wixii iga baxayna inaan idinla wadaago, sidoo kalena meelaha qaarkoodna aan bayaamiyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo xukuumadda ay curisay, hay-adda shaqaaluhuna ay ka ahayd garwadeen xeerkaasi. Qabyo qoraalkii xeerka ee idin soo gaadhay oo aada runtii soo wada akhrideen. Mahadnaqa ka sokow, waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga arrimaha bulshada oo iyaduna si gaara xeerkan noogala shaqaynaysay muddo fara badanna runtii aanu hay'ad shaqaale ahaan usoo jeedinaynay muhiimadda xeerkani leeyahay iyo runtii sida iyaguna ay golweynaha si ay ugu soo jeediyaan runtii marka ay xeerkan muhiimadda u leeyahay. Marka guddoomiyaha iyo guddidiisa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shaqaalihii golaha wakiilada la shaqaynayaba. Markaad eegto xeerka oo runtii ka kooban 8 cutub iyo 72 qodob, waxa uu si guud runtii uga hadlayaa howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha. Waxa uu xeerkaasi ku xidhan yahay xeerkii shaqaalaha dowladda ee idinku aad ansixiseen oo runtii waajibinayey in hay-adda shaqaaluhu ay samayso habraacyo iyo xeerka howlgabka xaqsiinta qaranka, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, iyo runtii siyaasadihii iyo habraacyadii ka dhalinayay. Marka xeerku ahmiyadda uu leeyahay markaad eegto, qodobada ugu muhiimsan baan markaa dul istaagi doonaa oo aan is leeyahay xeerkaasi runtii markaa wuxuu u baahan yahay bayaamin iyo iftiimin. Xeerku waxaa kaloo u dhisayaa hay-addii maamuli lahayd howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Waa runtii waa markii koowaadee aynu ka fikirno inaynu sameyno nidaamka howlgabka iyo xaqsiinta. Hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa reform, dib u habeyn casriya oo lagu wado shaqaalaha qaranka oo ku xidhan reformka kale ee ay wado wasaaradda maaliyaddu ee la yidhaahdo reformka maaliyadeed ee qaranka. Waana laba reform oo isku xidhan oo runtii iskaaba. Iminka waxaanu dhammaystirnay HRMIskii, waxaa kaloo oon dhammaystirnay nidaamkii darajooyinka iyo qaabeynta mushahar bixinta oo xeerkii idinku aad ansixiseen runtii uu waajibinayey in la jajabiyo darajooyinka iyo maxay ahayde iyo darajooyinka shaqaalaha qaranka. Xeerka haddaad eegto marka qodobo dee qodob qodob u dul istaagi maayo, laakiin waxaan dul istaagi doonaa qodobada ugu waaweyn. Waxaa kaloo aan dul mari doonaa jawaabaha markaa su-aalihii ka dhashay doodiinii. Haddaad eegtaan xeerku wuxuu abuurayaa hay-ad maamulaysa nidaamka howlgabka, taasoo noqonaysa mid u xil saaran ururinta, xisaabinta, bixinta lacagaha howlgabka, xaqsiinta iyo kamadhadhalinta sanduuqa maalgashiga si waafaqsan xeerka. Marka xeerka intaa markuu ka hadlayo ururinta iyo xisaabinta iyo runtii maamulidaba, waxay u baahnaanaysaa faham guud oo maamul, waxay u baahnaanaysaa mid maaliyadeed, waxaa kaloo waxay u baahnaanaysaa mid in la ogaado maalgelintaasi waxay tahay runtii xeerka uu sheegayo. Xeerka qodobada runtii aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid a qodobka adeegsiga xeerka, xadka adeegsiga xeerka oo sheegaya xeerkan cidda lagu dhaqayaa inay tahay shaqaalaha dowladda oo keliyaata. Marka waxaan gadaal ka sharaxi doonaa, xildhibaano fara badan ba waxay soo jeedinayeen xeerka rayidka in lagu lamaaneeyo xeerka shaqaalaha dowladda. Marka sababta annagu aan isleenahay isma raacayaan ama isma qaadanayaan.
Waxaan ka sheegi doonaa xagga dambe oo aan runtii ka sharxi doono, lakiin xeerka waxaa lagu dhaqayaa maamulka iyo maareynta arrimaha howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dowladda. Marka wuxuu ka reebayaa xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabay iyo qof kasta oo si kumeel gaar ah ama runtii loo shaqaalaysiiyey iyo qof kasta oo aan shaqaale dowladeed ahayn. Xeerkii aad ansixiseen ee xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu u yaqaanaa shaqaale dowladeed agaasimaha guud wixii ka yimaada ama ka hooseeya. Marka taasina waa mid idinku aad ansixiseen oo runtii xeerkii shaqaalaha ku jirtay. Haddaad eegto xeerku wuxuu si guud u dhisayaa hay-addii maamuli lahayd oo ka kooban guddiga sare ee maamulka sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta qaranka oo ay ka mid yihiin wasaarado iyo hay-ado. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada, qoyska, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa lagu soo xushay institutionadan oo aan u baahanahay inay xildhibaanadu inay fahmaan ay tahay? Tusaale ahaan, wasiirka maaliyadda waxaa lagu soo xushay maadaama oo laga hadlayo maaliyad dhaqaale oo runtii qaadhaana oo ay bixinayaan shaqaalaha dowladdu, sidoo kalena dowladduna ay ku kabayso qeyb ka mida dhaqaalahaasi in markaa in la sameeyo board maamulo oo sare. Taasi markaa wasiirku halkaasuu ka soo gelaya, maadaama oo mar kasta aan looga maarmaynin miisaaniyaddii markaa wasiirka. Tusaalahaan, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waa laba wasaaradood, hay-ad shaqaale iyo wasaaraddaasi meelo fara badan iska kaba. Markaad eegto xeerkii aad ansixiseen, xeer number 31 iyo xeer number 97 labaduba. Marka wasiirku wuxuu ka mid yahay guddiga sare ee maamusha dib u habeynta shaqaalaha, waa guddoomiyaha guddiga maamula dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Marka isaguna halkaasuu ka soo gelayaa in runtii uu ka mid noqdo boardka sare. Wasiirka horumarinta qaranku, maadaama la qorshaynayo dhaqaale, investment la sameynayo, sidoo kalena la odorosayo dadka gelaya pensionerska noqonaya, qorshayntii qaranka inay qeyb ka mida noqdaan muhiimaddeeday runtii leedaho taasi ay gelaysa. Haddaad eegto wasiirka diinta iyo awqaafta, xeerka meelo fara badan wuxuu ka hadlayaa qofka howlgabkii hadduu geeriyoodo inay dhexlayaan ehelkiisu, gaar ahaanna weliba uu sii sheegayaa caruurtiisa iyo xaasiskiisa, oo tusaale ahaan xaasaskiisu ay sii noqon doonaan inta ay ka dhimanayaan iyaguna inay runtii noqdaan kuwa qaadanaya howlgabkaas. Carruurtana da' buu ku xidhaya. Marka qofkii waxaa laga yaabaa shaqaalihii inuu dhowr xaas leeyahay oo u baahan markaa in loo cadaalad sameeyo xaqsiintoodii sidii ay u yeelan lahaayeen. Marka diintii iyo awqaaftu halkay ka soo gelaysa iyaduna halkaas. Marka runtii odoroskaasi aanu sameynay waxa uu ku dhisan yahay qaab xisaabeed oo runtii markaa miisaaniyaddii qaranka ee 2024-ka ama 2025-ka aan qorsheynayno in la geliyo lacag ku dhow $1 milyan oo markaa ka imanaysa ta noqonaysa lacagta howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda qaranka. Haddaad eegto sanduuqa, qodob baa ku jira in mar kasta dib loo qiimeynayo sanduuqa howlgabka, xaddiga qaadhaanka ee markaa shaqaalaha ama dowladdu ay bixinayso. Guddi baa dib u qiimeynaysa oo eegeysa. Marka guddidaasi markaa waxay ku jaangoynaysaa sixirka iyo nolol maalmeedka markaa runtii mar kasta jiraya oo dhan. Qaabka haddaad eegto qodobka runtii isagana aadka muhiimka wuxuu ahaa xildhibaanadu aadka uga doodeen da'da qofku howlgabka uu noqonayo. Xeerka waxaa ku taalla inuu qofku ku howlgabayo 65. Marka 65-ka dee annagu iskamaanu keenin, waxay ka timid xeerkii idinku aad ansixisaan, xeerka shaqaalaha dowladda qaranka. Xeerka shaqaalaha dowladda qaranka wuxuu sheegayaa qofka shaqaalaha inuu ku howlgabayo 65. Marka waxaan la akhriyaynaa xeerkii kan xeerkii ka horreeyey ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay runtii ansixiyeen. Hal qodob baa laakiin ku jiray. Xeerkaa hore wuxuu kala qaadayey labka iyo dhadiguu kala qaadayey ama dumarka iyo ragga, oo uu runtii da'da ku kala qaadayey. Laakiin xeerka waxaan ku midaynay oo aan qaadanay in da'da 65-ku ay noqon doonto da'da lagu howlgabayo. Qofku wuxuu xaq u leeyahay sida adduunkaba inuu early retirement waxa la yidhaahdo uu dalban karo, oo xeerku runtii uu faahfaahinayo oo uu sheegayo oo muhiimaddeeda ay leedahay. Qodobada runtii muhiimka ah ee da'da marka laga hadlayo ay tahay inay xoog aynu gelino waxaa ka mid a da'da howlgabka shaqaalaha qaranku 65-kaasi. Waxaan u aragnaa inay tahay ta ugu saxsan Iyadoo loo eegayo best practice-ka adduunweynaha, iyadoo loo eegayo xaalado fara badan oo markaa anagu aan qiimeynay. Laakiin doodii xildhibaanada markaad eegto, dee waa mid runtii aan anagu is leenahay waxaa ku muhiima in sababta 65-ka ay ku timid ay ku dhisan tahay xeerkii shaqaalaha dowladda qaranka. Marka haddii tan la question garaynayo oo su-aale ka imanayso, xeerkii kale markaa maxaa laga yeelayaa ee shaqaalaha qaranka ee markaa ansaxa ahaa ee da'da sheegaya howlgabka qaranku inta ay noqonayso? Haddaad eegto meelaha kale runtii muhiimka, waxaa ka mid ah inaanu qorshaynay sanad kasta, sida xeerku sheegayo, in dib loo qiimeeyo sanduuqa howlgabka qaranka, iyadoo lala eegayo markaa dhaqaalaha markaa sanduuqaasi uu bixinayo dadka howlgabka uu siinayo, ee aanu noqonin mid meel taagan, laakiin markaastaba la jaan qaadaya maceeshada iyo runtii sixir bararka iyo nolol maalmeedkaba. Haddaad eegto xeerku shaqaalaha wuxuu leeyahay muhiimad weyn. Sababtuu muhiimadda ugu leeyahayna waxa weeyaan dad fara badan ba runtii howlgab noqonaya. Dadkaasi inay ka baxaan oo runtii ay noqdaan dad howlgaba oo qaranku uu xuso muhiimaddeeday leedahay. Hay'adda shaqaalaha qaranku, su-aal baa imanaysa, ma haysaa imika dad howlgab ah oo ay lacag contributionkaa siiso? Jawaabtu waa haa. 297 ka mida shaqaalaha, maxay ahayday, dad howlgaba ayaa ka mida dadka markaa maantadan aan idinla hadlayo bil kasta ka qaata hay'adda shaqaalaha, oo runtii ku yimid sifo ka yimid markaa macallimiin, dad macallimiina, dad kale oo runtii madaxweyneyaashii hore ay soo geliyeen poolka howlgabka hay'adda shaqaalaha qaranka, oo markaa ilaa imika waqtigan idinla hadlayo runtii jira. Haddaad eegto xaqa howlgabka dhaxlayaasha iyo xaqa dhammaadka shaqada, xeerku aad buu uga hadlay, laakiin xildhibaanadu qodobada aad umay taaban cidda dhaxalka iyo runtii qaabka loogu qaybinaya iyo meelahaas, waana meelahaan is leenahay muhiimaddeeda way leeyahayn oo runtii ay muhiim tahay. Xeerkani runtii maraaxil fara badan buu soo maray. Qodobada uu ka hadlayo oo dhan ma runtii waxay muhiimad u leeyihiin inaad qodob qodob u istaagtaan. Xildhibaanadii soo akhriyey waxaa iiga baxay oo runtii muhiima meelaha qaarkood inay isku khaldayeen xeerka shaqaalaha iyo xeerka rayidka. Annagu waxaan aaminsannahay inaan isqaadanaynin laba sababoodba. Tusaale ahaan, haddii xeer keliya ta la yskaga dhigo, annagu imika waxaanu haynaa shaqaalaha dowladda, waxaanu haynaa tiradooda, waxaa kaloonu haynaa oon ognahay cidda howlgabka noqonaysa. Taas annagoo ka soo dheegayna waxa aanu ku jaangooynaynaa miisaaniyadda markaa la gelinayo miisaaniyadda qaranka. Haddii xeerkii aad ku dartaan shaqaalihii rayidka ahaa, shaqaalaha sharaa'iga u shaqeeya ama kuwa hay-adaha u shaqeeya, yaa qaadhaankoogii bixinaya? Yaa maamulaya? Xaggee lagu maamulaya? Sidee loo maamulaya? Waxyaabahaas oo dhan waa su-aalo runtii u baahan tafaasiil intan ka badan oo runtii faahfaahsan oo golaha u taallo runtii. Laakiin maadaama xeerku shaqaaluhu uu yahay xeer shaqaale oo gaara, sidoo kalena xeerka rayidkuna uu yahay xeer gaara oo rayidka loogu talagalay, in loo sameeyo shaqaalaha dowladda xeer sanduuq runtii lagu maamulayo howlgabkooda iyo xaqsiintooda muhiimad gaara bay leedahay. Da-da howlgabka marka laga tago, ee qofku hadduu 10 sano wax ka yar qaranka u shaqeeyo, wuxuu qaadanayaa xuquuqdiisii uu qaranka ku lahaa, isagoo oo gaadhay da-dii howlgabka xeerkay ku taalla. Taa laftigeeda inaad isla akhridaan baa muhiima. Qofka xuquuqdiisa iyo qofka howlgabka noqonaya waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay kala qaadanayaan waa laba arrimood aada u weyn. Xildhibaanaduna su-aalo badan bay geliyeen arrintaas. Tusaale ahaan, qofku hadduu 10 sano wax ka yar shaqeeyo, waxaa loo aqoonsanayaa da-dii howlgabkana gaadhay inuu qofkaasi qaato xuquuqdii markaa qaranka uu ku lahaa, oo loo xisaabiyo intii sanne uu ka shaqaynayey, looguna dhufto bil kasta mushaharkiisa oo saa ku qaato. Laakiin haddii uu dhaafo 10 sano wax ka badan, qofku wuxuu yeelanayaa oo da-dii howlgabkana uu gaadhay, wuxuu noqonayaa in markaa howlgabkii uu eligible u noqdo oo xaqa howlgabka uu yeesho. Da-da markaa laga soo eegaya, qof baa 20 sano ku howlgabi kara, qofkan qofna 30 sano ku howlgabi karaa, oo marka laga eegayo da-da 65 jirka intuu gaadhay. Tusaalahaan, 30 sano qof qaranka u shaqaynayey oo da-dii howlgabka gaadhay baa howlgabka gelaya. Qof 2 sano u shaqeeyey isagoo 62, isagoo Kaba soo qaad 63 jir, haddii shaqada la qoro, dhowr sano markuu shaqeeyo wuxuu gelayaa da'dii howlgabka, soo maha? Waxay u baahan tahay arrintaasi xisaab iyo calculation iyo formulooyin markaa ku dhisan xeerkan uu markaa uu sheegay oo uu jideeyey, taasi oo sheegaysa markaa celcelis ahaan iyo percentage ahaanba qaabka markaa loo xisaabinayo, sida markaa in fahan guud oo runtii dad technical oo khuburi. Waa sababta ay runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda howlgabka iyo la taliyaha ahayd shaqaaluhuba ay runtii marka ay in badan u soo daraasaynayeen xisaab ahaan qaabka ay u fadhido marka hawshaas. Marka runtii mudanayaal, waxaan idinku boorinayaa xeerkan maadaama uu muhiimaddaa leeyahay in la ansixiyo. Waxaa kaloo idinku boorinayaa xeerkani maadaama uu muhiimaddaasi leeyahay in runtii looga doodo si scientifica oo qodob qodob aad u eegtaan oo runtii meelaha kaabista u baahan la kabo. Xildhibaanada qaarkood baa markaa doodoodii haddaan dul maro, waxay isku labada qodob ee agaasimo guud iyo agaasimo fulineed ayuu ka hadlayaa bay yidhahdeen. Xeerku wuxuu ka hadlayaa agaasimo guud oo keliya ta oo madaxweynuhu magacaabayo oo leh dhammaan structurekii iyo qaab dhismeedkii markaa haykalkii sanduuqaas lagu maamulayay. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood baa da'da kuwa shangareeyey. Da'da waxaan anagu ka soo dheegnay xeerkii idinku aad ansixisaan ee xeerka shaqaalaha dowladda. Xildhibaanada qaarkood runtii markaa waxay ka hadlayeen sidee loo midaynayaa xeerka rayidka ah iyo xeerka shaqaalaha. Taasina waa taan sheegayoo annagu ma maamulno xeerka shaqaalaha dowladda ee xeerka shaqaalaha rayidka. Waxaanay u baahan tahay farsamadeedii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa in runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay soo daraasiiso oo markaa ay keento. Haddaad eegto xeerku shaqaalaha howlgabka noqonaya sanooyinka soo socda, waxaan ka soo dheegnay HRMS-kayaga, si fududna waan ku helaynaa. Annagu waxaan naqaanaa laba kun laba sanadka 2024-ka waxaa gelaya 1517 qof. Sanadka 2025-ka waxaa gelaya 1821 qof. 2026-ka waxaa gelaya 2033. 2027-ka waxaa gelaya 2000. 2028-ka waxaa gelaya 2400. Garaafku wuu socdaa. Marka sidaa markaa garaafku uu socdo, marka la gaadho sanadka 2045-ka, 2045-ka marka la gaadho, waxaa kala badanaya lacagtii dowladdu ay bixinaysay iyo lacagtii qofka shaqaalaha uu bixinayey iyo dadka howlgabka noqonaya way kala badanayaan. Marka waana halka markaa loo baahan yahay in dhaqaalahan la invest gareeyo. Investmentkaasina sida loo investmentkaas sida loo maamulayaana waxay ku taallaa xeerka oo runtii sharaxaya, qodob qodob u sharaxaya dhaqaalaha cidda maamulaysa, meelaha la maalgelinayo, sida loo maalgelinayo, maalgelintaas sida loo isticmaalayo. Maalgelintaasi waata markaa lagu kabayo dakhliga markaa ay u baahnaan doonto runtii sanooyinka aan sheegay. Xeerku waa xeer runtii faahfaahsan oo golaha aanu ka codsanayno runtii maadaama uu muhiimad u leeyahay shaqaalweynaha qaranka inay ansixiyaan. Sidoo kale xeerku wuxuu tusaale ahaan imika xildhibaanada qaarkood waxay soo jeedinayeen in number badan oo shaqaali ay ka baxayaan meesha oo runtii ay u baahan tahay markaa taasi in xeerka wakhtigan aan lagu soo beegin dib loo dhigo. Su-aashu waxay noqonaysaa qofkii da'dii howlgabka gaadhay, xuquuqdii uu waajibiyey xeerkii shaqaalaha idinku aad ansixiseen, sidoo kalena shaqadaasi aad u dirteen hay'adda shaqaalaha inay soo diyaariso xeerkii iyo nidaam xeer nidaamyaashii ka dhalinayay, waxay u baahan tahay maamulkeedii iyo nidaamkeedii inaynu dhisno oo la habeeyo oo runtii si foojigan looga. Haddii aad eegtaan runtii wuxuu xeerku muhiimad gaara siinayaa dadka laxaad kale ama dadka shaqada ku naafooba. Sidoo kale wuxuu muhiimad weyn siinayaa dadka runtii naafada ah oo uu sharaxayo xeerku si guud u sharaxayo. Sidoo kale in guddi caafimaad uu dhisayo oo ka hoos imanaya, yani xeerku uu sharaxayo, guddigaasoo markaa qiimeynaysa dadka naafooba ama runtii wax ku noqda shaqada iyo dadka runtii disablekaaba. Sidoo kale baadhitaano jidheed oo la samayn doono iyo cidda xaqiijinaysa iyo waxyaabahaasoo dhan waa runtii xeerku uu si guud u sheegayo. Dadka uu xeerku sida gaarka uga hadlaya waxaa ka mid ah xaasaska ama carruurta oo runtii muhiimad gaaraba leh. Qofka shaqaalihii xaq buu ku leeyahay qaranka, marka carruurtiisa xeerku wuxuu kaga saaray da'da qaangaadhka intay gaadhayaan, laakiin xaasaskiisa waxay qaadanayaan haddii uu dhinto muddada iyaguna ay nool yihiin oo dhan.
Ayay runtii markaa qaadanayaan. Arrinta aan xildhibaanada runtii dee ku raacsannahay waxa weeyaan, mushaharka shaqaaluhu waa uu yiri, waa run, waana halka nuxur ku jira, waa halkaas halka laga soo calculate garaynayo xisaabtu qofku mushaharka, waa halkaas, waana mid runtii dee waaqicoo jira. Laakiin waxaan wadnaa iminka siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka oo aan doonayna in lagu simo mushaharka iyo gunnooyinka, sidoo kalena darajooyinkuna ay noqdaan darajooyin cayiman oo la yaqaano. Xeerku wuxuu sheegayaa iminka tusaalehaan eedoo kale wuxuu kala qaaday A1 ilaa 9 inta la gaadhsiinayo. Agaasimayaashii guudna waxaa laga dhigay shaqaale dowladeed. Marka waxaan qaadanay A1 iyo A2 inay yihiin agaasimayaasha guud. Agaasimo waaxeedyadu waxay iman doonaan category-ga ka hooseeya markaa, ama A6 ama A5. Head sectionada ama dadka ku-xigeenaduna waxay iman doonaan A9, meelahaasay iman doonaan. Marka mushaharka iyo darajooyinka aan simayno ama aan qaabaynayno waxaa ta keeni doonta mustaqbalka inay ka jawaabto mushaharkaa runtii yar inuu markaa koro. Tusaale ahaan, iminka waxaan wadnaa siyaasaddaasi oo aan doonayna inay dhaqan gasho sanadka 2025-ka. Miisaaniyadda saameyn weyn bay ku yeelanaysaa marka, oo isbeddel oo ah kororka mushaharka shaqaalaha iyo runtii gunooyinkoodaba. Waana arrin aan isleenahay xal bay u noqon doontaa mushaharka yar ee runtii imanaya. Taasina waa mid u baahan in markaa dee mustaqbalka annagu mas-uuliyad gaar aan iska saarno sidii loo midayn lahaa ama loo kordhin lahaa mushaaharaadka shaqaalaha dowladda. Arrintaasi muhiimad gaara bay runtii leedahay. Xeerkana meelo fara badan buu ayaa lagu sharaxay. Xeerkani saasuu muhiimad u leeyahay. Waxaan diyaar u nahay wixii su-aal aad ka qabtaan runtii inaan idinka jawaabno ee ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo runtii aan si gaara ugu mahadnaqayaa shirguddoonka iyo guddiga arrimaha bulshada mar.